Isku aadi, isku aadi, isku aadi.
Ha, waa isku aadinaa, shub.
Landheere, landheere. Waa raaxayste, waa raaxayste. Waa u qabaa, u qabaa. Idinkaa qoslaya yaali gaadin.
Taas may kala foote ah. Taas may kala foote ah. Macawistaa ka dhacday. Luuq ugu dhuumanaya. It's gonna take him 2 months inuu meesha ka saa kaco. Ma istaag, waa istaagee. Waa kaas, waa istaage, waa istaage.
Khamiiska maxaa usoo xirtay?
Maxaa dhacay?
Ee funaanada xirnay. Maxay ta khamiiska soo rogtay?
Waa qaawanaa.
Wallahi ma qaawana, hoos oo dhan ka qaawaneed miyaa?
Haa.
Okay.
Waa kaas. Ah, hadda waa aragtaa wax kasta.
Balaaya ku aragta.
Yaa, ma aragtaa wax nuunucsanaya?
War balaaya ku nuxnuxsto. Waryaa, ku dil, meesha ku dil tag mataqaanaa. Balaaya ku dil. Alla yiro waa edab daran tahay. Waa wax ma aragteen, aan wax ma arkine. Wallahi inaan waxba arkin. Wax bad ma arkin.
Hee.
Wuxuu dhahay, saaxiibo, Baydhabo ayaan kaa daawanaya ee mataqaanaa horta gobolka ay ka tirsan tahay? Haa, waxay ka tirsan tahay gobolka la dhaho ma kala jeceli yaa gobolyaasha miyaa rabtaa inaa ani ma kala aqaanin gobolyaashaan naga aamus nacana aalasay waaye. Meesha waxaa kula imaanaysaa gobolka ma ii sheegi kartaa ka tirsan tahay Baydhabo? Baydhabo xataa ma aqaanin meesha ku taashaba, iska dhaafay gobolkay ku jirto. Naga tag, subxaan Allah, aalasay waaye. Su-aalyaal saan camalaana weydiinaysaana waa edib daran tahay. Horta iweydiiba, Baydhabo ma taqaantaa? Baydhabo ma aqaaniba. Bay dabo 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 magaalo dabo ku dhex nacala dadka degan ma daba weyn yihiin? Baydhabo maxaa waaye? Magaca dhanaa halaysanba. Horta cayaal badan ku arkay qolyaashan Michael isku qaato, laakiin maanta midda ugu edeb daran aa arkay nin qabiil uu caynayay. Wuxuu dhahay, qabiilkaaga magacooda aa sheegaba aa afkayga dadam halaysan ku reebtaba isag waa luqluqanaya. Ninka wuxuu dhahay Tu. Ninka edeb darna wuxuu dhahay, sig waa luqluqanayaa, afkayga dhadham halaysan ay ku reebta markaa qabiilkaaga magaciisa dhahay. Taa. Horta midkaas madaxa ku haysanaya. Next time aan qof mic ku qaadanayo, wallahi waa ku isticmaali doonaa. Caayadaas waa xadayba.